Haddaad tidhahda gabadhi xilka ragga ma qaadi karto, ragga ma maamuli karto, waxaa lagu odhan dumarkaad yasasa. Waaye hadday waddanka Somaliland oo dhan maamulayso, nafteedana ha maamusho, iyadoo ha isbixiso. Nafteedii baan loo ogolaan oo la yidhi ma bixin kartid, ama bikra ahaw ama carmal ahaw, waayo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligoodoo bixiye mooyaane nikaaxeedu ansixi maayo. Marka qofka iyada xilkii nafteeda loo dhiibi waaye in la yidhaha ummadoo dhan bay u talinaysaa, yacni waxa weeyaan sax ma aha. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imraa, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, ma liibaanayaan qoom iyo rag taladoodii ruux dumara uu dhiibtay. Marka macnaha dumarku talada iyo maamulka ragga iyo ummadda iyo waddanka waxba kuma leh, laakiin meel kaley dee wax ku leeyihiin oy boqorro ka yihiin. Waa halkee? Waa gurigooda halka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Markaa gurigeedii intay dayacday, ubadkeedii ka tagtay, ayay odhanaysaa waxa weeyaan dee maamulkii loo baratamaya raggiiba lala simayaa. Waa dee adduunka isdhalan rogay iyo mawaasiinta bedelantay. Xaqiiqaduna waxay tahay gabadhiba gabadha ay gurigeeda guntiisa ay joogtay ay ku sugan tahay ayay ka khayriyey iimaaniyo daaco iyo alla kacabsi badantay.